Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanadii dhowaan Somaliland lagu doortay oo la la'yahay raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Xog dheeraada oo laga helayo xaaladda askartii loo qaaday Eritrea iyo walwalka waalidiinta oo sii kordhaya. Villa Soomaaliya oo mar kale ka caraysiisay Cabdi Xaashi xilli Farmaajo uu dhagaha ka furaystay heshiiskii Muqdisho. Caliyare Cali kursiga golaha shacabka ma kaga adkaan doonaa xildhibaan Mahad Salaad? Xog gaar ah iyo falanqeyn ayaad warkeena kaga bogan doontaan, iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo qarax lala eegtay kolonyo ciidamo Itoobiyaan ah oo marayay qaybo ka mida maamulka Hirshabeelle. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Markastan waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay mid ka mid ah xildhibaanadii dhowaan lagu doortay Somaliland doorashooyinkii ka dhacay ayaa la la'yahay raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Arrintan oo walaac culus ku abuurtay qoyska uu kasoo jeedo xildhibaankan oo kusoo baxay golaha deegaanka oo muran xooggan uu ka taagnaa. Warar kala duwan ayaana laysla dhex maraya. Wararka naga soo gaaraya magaalada dekada leh ee Berbera ayaa sheegaya in nolol iyo geeri lagu waayey xildhibaan kusoo baxay doorashadii golaha deegaanka ee Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Nuur Cadde. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Berbera oo lagu magacaabo Caaqil Maxamed Cabdikariin Aadan ayaa wariyayaasha waxa uu xaqiijiyey in muddo 5 cisho ah meel uu jaani cirib dhigay aan la ogeyn xildhibaanka, kadib markii loo doortay xubin ka tirsan golaha deegaanka Berbera. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in loo malaynayo in la afduubtay xildhibaan Nuur Cadde, isaga oo ugu baaqay madaxda Somaliland in ay ka qayb qaataan sidii loo raadin lahaa. Caaqil Maxamed ayaa sidoo kale intaasi ku daray in marnaba muran siyaasadeed uu ka taagnaa doorashadii ka dhacday Berbera, taasi oo uu kusoo baxay mudanaha la waayey, ayna suuragal noqon karto dad si weyn uga caraysan in ay tallaabo ka qaadeen oo ay afduubteen. Waxaa kale oo uu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu soo farageliyo arrintan, maadaama ay tahay mid ku cusub deegaanada Somaliland. Eelada xildhibaanka ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya xaaladda uu ku sugan yahay, maadaama aan wax war ah laga hayn muddo 5 cisho ah oo uu ka maqan yahay reerkiisa. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Somaliland oo ay uga jawaabayaan dhacdadan, laakiin dhacdadan waxaa welwel ay ku abuurtay dad badan oo siyaasiyiin ah iyo kuwo kale oo siyaasiyiin aan ahayn oo si weyn isbedello u doonayay in Somaliland ay uga dhacaan. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa tallaabooyin dowladda federaalk Soomaaliya ay u qorsheynayso in ay u qaado sidii loo qancin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku barooranaya waddooyinka Muqdisho ee askartooda 2 sano ka hor loo qaaday dalka Eritrea si halkaas loogu soo tababaro, waana caruur aada u daayar oo tiradoodu ay ka yar tahay 30 sano. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka fikirayo in uu qaado laba tallaabo midood si uu uga jawaabo arrimaha la xiriira dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea iyo waalidiinta sidii uu u qancin lahaa, maadaama in muddo ah uu ka gaabsaday sidii uu ugu jawaabi lahaa waalidiintan. Dhalinyaradan ayaa dalka ka maqan muddo ka badan 2 sano, waxaana dhowaan xoogeystay warar sheegaya in laga dagaalgeliyey gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, inkastoo dowladda arrintaasi ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay tiro dhowr jeer ah. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku qaadayso wariyaal kasoo warama xaaladda dhalinyaradaas, maadaama dowladda dhaqaale ahaan aysan awoodin in ay soo daabusho askartaas oo gudaha dalka ay keento. Tallaabada kale oo laga fikirayo ayaa iyana waxa ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheeyo in uu safar ku tago dalka Eritrea, islamarkaana uu la kulmo dhalinyaradaas, islamarkaana uu wax ka qabato cabashadooda iyo cabashada waalidiintooda, iyadoo socdaalka ay raaci doonaan saxafiyiin ka tirsan Villa Soomaaliya oo soo gudbin doona sida ay wax u jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacagtii loogu tababaray dhalinyarada, mana hayso hadda.
Mana jirto cid soo siinaysa carruurtaas haddiiba ay nool yihiin, balse waxaa ka go'an in ay waddo wariyaal taageersan dowladda ama kuwo madaxtooyada ka tirsan, islamarkaana uu raaco madaxweyne Farmaajo, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Khamiistii iyo Jimcihii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waalidiinta oo ilmeynayay ayaana waxa ay ku tilmaameen madaxweyne Farmaajo in uu gablan ka dhigay hooyooyin badan oo qaarkood halkii cunug ee ay haysteen ku daray tababarkaas, halka carruurta qaarna ay ka dhuunteen markii si hoose ay isku qoreen. Waxaana carruurtan shaki badan sii geliyey Qaramada Midoobay oo soo saartay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalameen qaybo ka mid ah gobolka Tigreega intii dagaaladu ay ka socdeen gabagabadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka. Haddii labadan qorshe midkood uu ku dhawaaqo madaxweyne Farmaajo, waxaa laga yaabaa in hoos ay u dhacdo cadaadiska xooggan iyo weliba magac xumeynta maalmihii ugu dambeeyey sii xoogeysanaysay ee askartaas dalka ka maqan uu kala kulmayay. Markana haddii aynu eegno, Caliyare Cali ayaa loolan xooggan ugu jira in uu ku guuleysto kursiga uu ku fadhiyo Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ugu miisaanka culus 4-tii sano ee ugu dambeysayna saameyn ballaaran lahaa, isagoo u janjeeray xagga mucaaradka. Caliyare Cali waa saaxiibka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida weyn ula shaqeeyay 4-tii sano ee aynu kasoo gudubnay. Dhoola tusyo cajiib ah ayuu ka sameynayay baraha bulshada iyo magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Dhoolatusyadaas qaarkood waxaa lagu qabtay munaasabado dhalinyaro fara badan ay kasoo qayb galeen, kuwa oo taageero u muujiyey Caliyare islamarkaana u rajeeyay inuu kusoo bixi doono kursiga. Caliyare Cali waxa uu aaminsan yahay inuu yahay shaqsi furfuran oo siyaasadda si weyn ugu dhex jiray sanadahan, islamarkaana awood u yeelan kara inuu hogaamiyo kursiga uu haatan ku fadhiyo Xildhibaan Mahad Salaad. Ma jirto ilaa iyo iminka wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca ololaha doorashada oo uu sameeyey Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada sida gaar ahaaneed mushaabiriinta dhinaca mucaaradka u taageersan ah ee golaha shacabka ku jira. Laakiin dad badan oo labada ninba aqoon u leh ayaa waxa ay soo bandhigeen kartida, aqoonta iyo heerka siyaasadeed ee ay kala taagan yihiin labadan shaqsi iyo odayaasha dhaqanka beesha ay kasoo jeedaan waxa la gudboon. Dadka qaar waxay qabaan Caliyare Cali inuu yahay geesi dalkiisa jecel, dowladnimadana u hiiliyey 4-tii sano ee ugu dambeysay, loogana baahan yahay odayaasha dhaqanka beeshooda inay u xeedxeetaan sidii kursigan ay ugu aamini lahaayeen si dowladnimada dib u dhiskeeda qayb weyn uu ugu qaato Caliyare, maadaama uu u hiiliyey 4-tii sano ee ugu dambeysay in waddo qardajeexa iyo waddo weynba madaxweyne Farmaajo dalka uu ku hogaamiyo, guulo siyaasadeedna uu gaaro, waa sida ay qabaaneen. Halka dad kale ay qabaan Xildhibaan Mahad Salaad inuu yahay halyeey siyaasadda Soomaaliya maanta aysan ka maarmeyn, islamarkaana 4 sano oo kale ay tahay inay siiyaan odayaashiisa dhaqanka, maadaama uu yahay nin si weyn uga qayb qaatay dhismihii maamulka Galmudug, sidoo kalena ka qayb qaatay difaacidda iyo in dagaal uusan ka dhicin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo horseed u ahaa islamarkaana qaybta taakuleynta in gacanta uu ku dhigo u qaabilsanaa ciidamadii Badbaado Qaran ee ka badbaadiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo 2 sano ah in dalka uu sii hogaamiyo. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay qabaan Xildhibaan Mahad Salaad inuu yahay shaqsi saameyn siyaasadeed leh, ka aqoon badan Caliyare Cali, islamarkaana ka furfuran oo waxa uu soo saaro uusan soo saari karin Cali. Waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan sidoo kale sababta ilaa iminka olole doorasho oo laysku haleyn karo oo meel bannaan uu la yimid uusan usoo bandhigin Xildhibaan Mahad Salaad ay tahay inuu si weyn ugu kalsoon yahay in kursiga uu kusoo laaban doono Caliyare Calina, waxaana iska tahay mid ku kooban oo keliya baraha bulshada iyo hoteelo ka tirsan magaalada Muqdisho. Caliyare maadaama uu saaxiib leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka qaar ayaa ku tilmaamaya inuu yahay shaqsi isbedbedel badan oo marnaba aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana Mahad Salaad la og yahay halka ujeedkiisa siyaasadeed uu ku wajahan yahay oo aan marnaba laga labalabeyneyn. Ugu dambeyntiina, faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo qarax lagula eegtay duleedka magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan.
Xogihii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya waxa ay sheegayaan in gaari nuuca Soomaalida ay u taqaano Uuraal oo ay saarnaayeen militariga Etoobiya ee qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM lala eegtay miino nuuca dhulka lagu aaso oo loo yaqaano remote control, meelaha fogfogna laga hago. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadan ay kusii jeedeen buundada Janta Kundisho, halkaas oo ay fariisin ku leeyihiin, laakiin dhexda loo galay. Markii qaraxa uu dhacay waxa uu haleelay gaarigii ay wateen, iyaguna halkaasi waxay ka fureen rasaas, lamana oga rasaastaas iyo waxyeelada ka dhalatay. Hase haatee dadka deegaanka kuwii ka agdhawaa goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa halkaasi isaga cararay. Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoona tilmaamay inay sii wadi doonaan beegsiga ciidamada Itoobiyaanka. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan daawashadiisa, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.